Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Gabdhahaasi qiimaha badan leh ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey waxaa ka mid a gabar la oran jiray Faatima bint Alkhadaab radi allahu canha wa ardaaha. Faatima bint Khadaab waxay la dhalatay amiir almu'miniina Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wa ardaah. Marka waad garan kartaa gabadhaasi qiimaha iyo wanaagga ay leedahay. Waxaa la sheegaa Faatima binti Khadaab oo Cumar la dhalatay inay ka mid ahayd gabdhihii ugu horreeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeya. Waxaa kaaga daran weliba sayidina Cumar islaamnimadu way kaga horeysay, islaamnimadu way kaga horeysay. Waxaa qabay nin ay ilma adeer yihiin oo la odhan jiray Saciid ibnu Zayd radi allahu canhu ibnu Nufayl. Saciid ibnu Zayd wuxuu ka mid yahay 10kii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyagoo adduunyo jooga jannada loogu bishaareeyey. 10kaasi waxa weeyaan Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Zubayr ibnu Cawaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, maxaa la lahayay, Sacad bin Abi Waqaas, Saciid ibnu Zayd iyo Dalxa ibnu Cubaydillaahi radia allahu canhu wa ardaah. 10kaasi hal xadiis baa kusoo arortay, waa cashara almubashar, 10ka jannada loogu bishaareeyey loo yaqaano. Rag badan oo saxaabiye, saxaabad fara badan kaleetaa jannada loogu bishaareeyey. Waxaa ka mid ah sayidat, maxaa lalahay, sayidatana, maxaa lalahay, Khadiija zawjina alay salatu wasalaam. Waxaa ka mid a, maxaa lalahay, Faatima radi allahu canha wa ardaaha. Waxaa ka mid a islaantii madoobay alay salatu wasalaam jannada wuxuu yidhi, maxaa lalahay, dad fara badan baa jira oo, maxaa lalahay, zawjaatu nabi alay salatu wasalam kulluhum min ahli janna waay. Marka Saciid ibnu Zayd radi allahu canha wa ardaaha, iyadii iyo ninkeedaba waxay noqdeen dadkii awaayilka ahaa ee ugu horreeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cumar radi allahu canhu wa ardaaha isagu waa ka daahay. Walidaalika maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhi inuu seeftiisa uu qaatay oo uu leeyahay, Nabi Maxamed salaat, Maxamed baan soo dilayaa, Maxamed baan soo dilayaa. Nin baa as arkeen oo uu ku yiri oo muslimiinta ka mid a, lakin uusan ogeyn. Markaasuu yiri, Cumar, maantay ku socotaa? War wuxuu ninkaa Maxamed la yidhahdaa u socdaa war dila rabaa. War wuxuu yidhi, waxaas wax kaaga ma kaaga sheegaa buuri, wax adig wax intaasoo dhan kaaga muhiimsan. Markaasuu yiri, maxay? Wuxuu yiri, intaan ninkaa aadaadin, wuxuu yidhi, seediga Saciid ibnu Zayd iyo walaasha Faatima binti Khadaab muslimiin bay noqdeen, Maxamed bay raaceen, bordaad wax qabanayso kuwaas. Wuxuu yidhi, maxaa lahaaye, ninkaa ma raba in la dhibaato geliyo, laakiin Umar buu rabaa inuu lacala Allah caza wajal inuu Ilaahay subxana wa tacala khayr la doonay. Sayidina Cumar radi allahu canhu wa ardaah asagoo aada u xanaaqsan oo leh, ma Faatima iyo ninkeedu ilmadeeratiin baa ku dhici kara adoo jooga inay nabi alai salatu wasalaam ay raacaan oo ay rumeeyaan? Walidaalika guriga ayuu soo aaday. Labadan nin iyo naagtiisa oo isqaba, Faatima binti Khadaab iyo Saciid ibn Zayd, waxaa in badan u yimaada nin saxaabiga jaliil la yidhaahdo Khabaab ibnul Arad. Qur-aanku la akriyaa, wixii salaam kasoo maqlay buu u sheegaa. Ilaan dadka wax laga yaaba inuu keligii uu yahay. Alai salaatu wasalaam buu markuu kasoo noqdo, ilaan waxaa la isu gudbinayo sisir baa la isku soo gudbiyaa. Gurigu u yimaadaa, qur-aan buu u akriyaa, wuxuu soo maqlay u sheegaa, maxaa la waxbuu usoo gudbiyaa. Radia allahu canhu wa ardaa. Cumar gurigii buu soo aaday. Markii gurigii banaankiisa uu marayo, codkiisii iyo hadalkiisii waa la gartay. Markii waxaan wax akrisana wax isu sheegaya ayuu guriga kusoo aaday. Ninkii Khabaab ahaa waa dhuuntay. Sayidina Cumar radi allahu canhu wa ardaa markii uu guriga uu soo galay, waa dareemay inuu hadal uu jiro. Markaasuu yidhi, oo maxaad ku hadlaysaa? Markaasay yidhahdeen, maya, maya, waxba kumaan hadlayna anagu, annagaad ka sheekaysanane. Marka dareen baa galay. Waxay yidhaahdaan, ninkii seedigii dharbaaxa ku dhuftay. De ninkaa nin maxaa lahaayay, nin dee waa nin xoog badan waaye. Gabadhii marka waxay aragtay de ninkeedii iyo walaalkeedii baa meesha, walaalkeedii baa la dilaya, walaalkeedii baa dilay. Waxay isku dayday iyaduna inay, maxaa lalahay, ay Cumar celiso, ay qabato. Isaguna dharbaaxad buu la gediyey bay riwaayadaha ay qeylihiin, ilaa wejigeeda u dhiig uu ka yimaado. Cumar radiallahu canhu ardaa Xogaa arrinkii waa dhibsaday in walaashiisii, maxaa la wejigeedii, maxaa la dhigu ka yimaado. Xogaa wuxuu muujiyey inuu ka tiiraanyoonayo, inuu ka xun yahay wixii dhacay. Markaasuu ku yidhi: "War waxaad akrinayseen, waxbaad akrinayseen, warqadaad akrinayseen ii dhiiba aan wax ku akriya, liyandura maada aladi jaa Muxamed, waxa uu la yimid oo aad akrinayseen bal ii sheega." Markaasay ku tiri: "Oo waa kaa baqanaynaa, saan wax kugu dhiibana ninka hadda anagoo waxba nagu arag saa noo dilay, haddii aan wax tusno haddee dhibkiisa waa ka weyn yahay intaasi." Markaasuu u dhaartay dee ilaa wuxuu asnaamtii buu ku dhaartay oo wuri: "Maya, waxba dhibaato imaan maysee ee waxa weeyaan noo dhiib." Markaasay waxay ku tiri gabadhii walaashiisa ahayd Faatimo, waxay tiri: "Cumarow, adigu najis baa tahay, Qur-aankuna wuxuu laa yamasuhu ila almudaharuun, gaal ma taabto warqada tan oo qof muslina mooye cid kale ma taabawato." Marka waxay tiri: "Bax, soo quweyso marka hore intaadan taaban ka hor." Laa yamasuhu ila almudharuuna, ahlucilmiga waxaa loola jeedaa ninka gaalka amase waxaa loola jeeda tahaaraha caadiga loola jeeda? Khilaaf baa ka jira. Culimada qaar waxay leeyihiin maxaa la gaal baa loola jeeda, qofka muslimka asal ahaa daahir, lianna almu'mina laa yanjus, ninka muuminka maxaa lalahay ma nijaasoobo. Nabi salaam Abu Hureyra oo nabi salaam la socda maalin wadda ay marayaan buu Abu Hureyra ka dhuuntay. Markaasuu nabi salaam waayey: "War ninkii kula socday aawo?" Abu Hureyra saacadda mid soo qosloo noqday: "War Abu Hureyra, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu: "Yaa Rasuulallahi, jinaabaan qabayo, anagoo soo qubaysay baan guriga ka soo baxay. Marka wuxuu yiri waxaan ka baqday inaan kula socdo anoo jinaabo qabay, gurigaan u cararo, waan soo qubaysay." Markaas subxaan Allah, mu'minka waxa weeyaan ma nijaasoobo. Qaar waxay leedahay qofka waa ahlu iimaanka oo taaban, qaar waxay leedahay maya, nijaasada tan waxa weeyaan qofka xataa mu'minka waa inuu dahaaro qaba, gaal warkiisa dhaafe, xataa mu'minka hadduusan dahaaro qabin masxafka ma taaban karo. War dheer baa ka jira. Sayidina Cumar radi waa soo qubaystay, weli muusan islaamin. Warqadii baa loo dhiibay. Maxaa ku taala? Bismi illaahi araxmaani araxiim, Daha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ila tadkirata liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda walsamaawaati alculaa alraxmanu cala alcarshi istawaa. Kalimaad aad u weyn. Daha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa, daha ilahay macnaha loola jeedo yaa og. Qur-aankan kugu soo degin inaad ku dhibaatoogudo ood mashaakil kugu soo harto, ilaa tadkirata ma inaa Ilahay kaga cabsato oo Ilahay lagu xasuusto mooye. Sayidina Cumar radiallahu canhu wa ardaa markuu markii uu dhegaystay, nin af Carbeed yaqaano way, Qur-aankan waa Qur-aan Carabiya. Markaasuu yidhi: "Ma axsana hada alkalaamu akramahu", war hadalkaa maxaa ka fiican oo ka qiiman badan. Markii warkaa uu maqlay Khabaab se waa dhuubanayay guriga meel sariir hoosteedu galay bay qaarkood ay leeyihiin. Markii uu maqlay waa uu ka soo baxay. Markaasuu yiri: "Cumarow, wallahi inii la arjuu an yakuuna Allahu qad khasaka bidacwati nabiyi sala Allahu alayhi wasalam." Wuxuu yiri: "Waxaan u malaynayaa," buuri, "inuu Ilaahay kugu khaas yeelay ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Suuban alayhi salaam baan waxaan ka maqlay oo odhanaya: Allahuma ayid alislaama biabi Xakam ibni Jahl, bihakal ibni Hishaam aw bicumar ibni Khadaab." Waxaan nabi salaam ka maqlay buu yidhi: "Ilaahay islaamkan ugu gargaar laba nin midkood, ama Abu Jahl oo waxa weeyaan waxaa la odhan jiray Abulxakam ibn maxaa laha ibn Hishaam, ama Cumar ibn Khadaab." Markaasuu yihi: "Fallah Allah yaa Cumar, ilaah baan ku maxaa lahay yaa arrinkan lagaaga hormarin." Markaasuu ku yidhi Cumar radi Allahu canhu ardaa: "War Khabaabo, bal nabiga meeshuu joogo igey aan islaamay." Waa soo kaxeeyey. Markaasuu yidhi: "Huwa fii beyti Safa." Macnaa Daaru Arqam min Arqam baan filaya nabi salaam uu geli jiray oo saxaabada yaryar ugu imaan jireen ayuu nabi salaatu wasalaam buu joogaa. Cumar radiallahu canhu weli seeftii buu wataa. Guriga nabi salatu salaam joogay buu yimid, albaabkuu soo garaacay, kow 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 garaac soo garay. Saxaabada daloolkaa laga fiiriyey: "War waa ninkii Cumar ahaa oo maxaa la seef wata." Weji maxaa dadkii waabaa ku bariyey. Markaasaa Sayidina Xamsa oo isaguna maalmo ka hor, riwaaya qaarkood maalin bay kii sheegaan kahor iyuu ka horeeyey soo islaamay, ayaa meesha jooga. Markaasuu ku yidhi: "U fura, ka fura. Haddii uu khayr la yimaadeen Cumar, khayr baan ku qaabilaynaa. Haddii uu shar la yimidna, seeftiisaan ku dilaynaa." Sababtoo Sayidina Xamsa radiallahu canhu arda waa maxaa nin geesi ah, asadullahi caza wajalla waay. Marka wuxuu yidhi: "Hadduu khayr la yimidna, ahla wasahlan, hadduu shar la yimidna," wuxuu yidhi, "seeftiisaan ku dilaynaa," ayuu yidhi Sayidina Cumar radiallahu canhu ardaa. Waa uu soo galay, albaabkii baa laga furay, nabi salatu wasalaam buu yimid. Nabi salaam waxaa li kuleetiguu qabtay, markaasuu soo jiiday, markaasuu ku yidhi: "Maa jaa bika ya ibna Alkhadaab?" Maxaa lahay, maxaa ku keenay Ibna Khadaabo, meeshaan ku keenay? Wuxuu yidhi: "Waxaan u jeeda inaadan ka istaagayn waxa aa wado, dhibaatada aa wado, ilaa Ilaahay subxaana wa taala qaari ama dhibaato Ilahay maxaa lahay samada uu kaga keena mooye. Sayidina Cumar radiallahu canhu ardah waxa uu ku yidhi: Ji'tuka liu'mina billahi wa rasuulih. Allahu akbar. Wuxuu yidhi, waxaan u imid inaan Alla rumeeyo oo adiga ku raaco iyo wixii Ilaahay aan soo dejiyey aan qaato, yaa Nebi Maxamedow aan u imid. Subxana Allah, muslimiintii way takbiirsadeen, wixii guri jooga Allahu akbar bay dheheen, ilaa waxa Allahu akbartiisii laga maqlo banaanka banaan, maxaa lahay, ilaa guryaha banaanteeda laga maqlo, radi Allahu canhu wa ardaaha. Marka haadihi Faatimatu binti Khadaab, ukhtu Cumar bn Khadaab radi Allahu canha wa ardaaha. Walidalika, subxaana Allah, iyadaa sabab u noqotay in walaalkeeda Sayidina Cumar uu islaamku soo galo oo islaamku u adeego oo uu amiir muminiin noqdo oo janno loogu bishaaray. Hiya kaana sababa. Walidalika markay leeyihiin naag nin walboo fiican waxaa ka dambaysa naag qiimo badan, taas ay arkaysa. Macnaa hadday naagtu ay fiican tahay, walaal ha noqoto, hooyo ha noqoto, habreen ha noqoto, eed ha noqoto, naagoo dumar fiican, haweeney fiican, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo intuu dhow wanaag bay koobinaysaa. Haadihi Faatimatu binti Khadaab radi Allahu canha wa ardaha, gabdhahaas qiimaha badan leh ee sababta u noqday inuu islaamku hana soo gaaro annagoon wax dhaqaala aan ku bixinin, fadl min Allahi caza wajalla, Ilahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Marka Allah u naxariisto, qabrigeeda waasa Allah ku dhigo, Allah ka raali noqdo. Ilahay baaba ka raali noqdeen saxaabadii nabigeena calayhi salatu wasalam, iyada iyo ninkeeda Saciid iyo walaalkeeda Cumar ibn Khadaab iyo muuminiinta dhammaantood, nabigeena calayhi salatu wasalaam, dhammaanteen Ilahay nagu kulmiyo fi alfirdowsi alaclaa. Intaan kelimo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi xifdi illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.